Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Qodobadan aanu maanta idiin hayno waxa ugu waaweyn, haddii aan laydmo, Ruushka oo dhulkii ugu badnaa ka qabsaday ciidamada Ukraine, diyaaradaha dagaalka Turkiga ee aan duuliya lahayn oo Ukraine si weyn uga soo dhex muuqday iyo qaraxyo ka dhacay gudaha Ruushka. Daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, fadlan si aad xogaha iska soo daba dhacaya aad markiiba u heshid, nagu soo biir haddii aanaad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada, wixii falcelin ahna noogu dhaafaya dhanka commentiga. Taariikhdu waa 22-kii Juun 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv iyo baadiyaha ku xeeran, iyagoo magaaladaas la sheegay in sida roobka ay madaafiicdu u haraysay. Dowladda Kiev ayaa weerarkan ugu yeertay isku day lagu doonayo, bay yidhaahdeen, in lagu qasbo lagu qabsado kheeraadka ka soo baxaya goobta dagaalka ee ugu weyn si ay ugu difaacaan, bay yidhaahdeen, weerarka Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay inay lumisay gacan ku haynta tuulooyin dhowr ah oo ku dhegan bariga warshadaha magaalada warshadaha ee Severodonetsk. Severodonetsk, daawada, waa halkii uu dagaalka ugu ba'ni ka socday muddooyinkan u dambeeyey, taasoo udub dhexaad u ahayd toddobaadyo ay dagaalo ba'ani kula jireen ciidamada Ruushka. Nasiib daro, ma maamulno Metelkino mar dambe, cadowguna wuxuu sii wadaa inuu dhiso keydkiisa, sidaa waxaa yidhi barisaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai oo ku yidhi hadal uu soo dhigay baraha bulshada. Qabsashada Ruushka ee tuulada ugu weyn dhulka Ruushku qabsaday ee Metelkino, oo ay ku nool yihiin dad ku dhow kumanaan qof ka hor dagaalka, ayaa ah goobihii ugu dambeeyey ee agagaarka Severodonetsk ee gala gacanta Ruushka, halkaasoo ciidamada Moscow ay kala kulmeen iska caabin adag ciidamada Ukraine, balse hadda u eg in ay gacantooda kusii kordhayso. Gudaha Ruushka, dab ayaa ka kacay warshad saliid sifeysa oo 8 kilomitir ama 5 mayl ku jirta xuduudka gudaha dalka Ruushka. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS oo soo xiganaysa mas-uul maxalli ah ayaa sheegtay inay duqeysay diyaarad aan duuliyo lahayn, taas oo uu sameeyey Turkigu, isticmaalayeenna ciidamada Ukraine. Markan ayaa ah markii labaad ee bilihii lasoo dhaafay ee sidan oo kale weeraro Ukraine ay fulisay gaadheen gudaha dalka Ruushka, waxaana sidii caadada ahayd aad looga dhur sugaya jawaabta ciidamada Ruushka. Horaan bishii shanaad, mar gantaalo ay gaadheen gudaha Ruushka, waxaynu ogeen in ciidamada Ruushku ay iyaguna gantaalo ku soo garaaceen caasimada Kiev. Warar ay qortay warbaahinta Nordic ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku uu howlgelinayeen droneska ama diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar, kuwaas oo uu sameeyo Turkigu. Inkasta oo aan la ogeyn xikmadda ka dambeysa isticmaalka droneska Turkiga, iyagoo ay jiraan kuwo casri ah oo Ruushku isagu samaysto, haddana waxaa loo badinayaa maadaama ciidamada Ukraine ay isticmaalayaan drones ay siiyeen Turkigu, ay Moscow ka maarmi weyday in ay iyaguna isticmaalaan isku aalad, markaana ay xaaladdu noqoto mas mas ku dil. Waayahay daawadayaal, xogihii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.